Raalliyada lagu sheegayaba ani waa meel ha iga raadinin.
Haye.
Raaliyo naagaha raalliyada u taqaani waa tan doqonta oo madaxa looga socdo. Waryaa tan oo waxaa waaye oo la dhoo caawa $1 haystaa, dan ma kugu jirtaa, ma biile mise iska baxee?
Raali.
Waryaa iga aamus, wax runa u khaliibe anaa.
Adoo faraxsan oo isdhaha gurigaa kaabee kab soo furtay iyo lug soo tuurtay iyo mar lagu dilay iyo mar lagu biyo kuleel lagu diyaariyey iyo meeqa nin oo maanta dunida mustaqbalka leedahay iyo ka dartooda u dhintay maanta.
Afartiin haddana lix faaltamoy, afartiina lix faaltamoy. Aniga waxaana dad wax soo arko waaye, ariga guri soo dhaqo, reer soo dhaqo, nolosha ka warhayatin adika, laakiin niman nolosha ka warhayo matiin. See rabtaa marka in ani kaaga dhacdhacsiiyo qalad iyo sax? See kaaga dhacdhacsiin karaa markaani? Naagta cuntada ku kareysa maxaa yaa waaye? Naagta dhar ku dhaqaysa yaa waaye? Naagta ilmaha ku karoosa yaa waaye? Naagta sariirta kusoo khursuujaysa yaa waaye? Istani shubee, istani shubee saaxiib.
Badarkaa kariyo sadiq soo shaqeeyo yaa waay, yaa waay, mayna diriyaasha dirica qabo sadiq soo gado yaa waay yaa nimiyo.
Mid waxaa fariinta adinkeeda ku socotaa codsi waa walaalayaalow, gabar iyo wiil qurab ahaado, qof afkiisana uraayo, jirkiisana soo shiiraayo, qaab noocay uu sheegi karaa walaalayaalow? Wallah waa dhibaateysanaa wallaahi talaha la.
Bismillah wala asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta maalin kale waxaa ku dhex jirta YouTube King Samiir. Waxaa kusii soconaa wadadii aan ku gaarin 20,000 oo subscribe. Haddii muuqaalka ku soo gaaro, ha ilaawin inaad subscribe noo saarto, muuqaalka noo qurxiso. Maanta iyo maalin kale, maanta iyo muuqaal kale. Barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa horta yaa ka hor dhicin nin weyn oo masuulo macquula rafiiq lug dooro gabdhahan iyo wiilashan, barnaamij xamaasadiisa wato oo ah faaca iska celi. Barnaamijka ninkana daadaahin doono, annagana waxaa noqon doonaa qaban ka qayb qaadayaasha barnaamijka.
Aad iyo aad.
Barnaamijkeena.
War waa idin salaamay dhammaan inta Samiir ku xiran. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay dood: maxaa keena, yacni maxaa sababa ama maxaa keena kala tagga inuu qoyska uu burburo? Ragga iyo dumarka fikirkooday ka dhiibanayaan. Raggana ragga Soomaaliyeed oo dhan ay u hadlayaan, dumarkana dumarka Soomaaliyeed oo dhan ay u hadlayaan. Hay fidis maxaa la horta sheeg, ladies first ma lino? Ladies first ma ku bilaaba mise ragga ku bilaaba?
Mar walba dumarka xishmeeya, dumarka bilaaba.
Dumarka ku bilaaba. Ay yaa ka jawaaba maxaa sababa? Hay socod.
Horta waxaa waaye King Samir YouTube dadka dhex jooga salaama number one. Waxaa dhihi karaa aniga burburka qoyska raggaa sababa.
Raggaa sababa.
Sababtaa kuu sheegaa, ninka iyo naagta markay isguursadaan, number one mas-uuliyadda waxaa qaada ninka ragga ah. Dalaaqada ninka afkiisa ka dhacaysa waa ninka ragga ah. Gabadhaada haddaa u dulqaadato oo waxa ay rabta aa u samayso, qoyskaaga wuu taagnaanaya. Laakiin balka war gabadhaada uur kuu leh oo reerkaaga kuu dhaqayso, haddaad damacda inaad naag kala raadsato, wareer soo ma? Marka ani ragga number one ayagaa qoyska burburiyo, number one waaye.
Waa fikradaada.
Yes, sida saxda waaye. Ani naaga hadda daadhaa ka waran, waryaa ma ku rabi, dalaqa iga furanta, ma iga furma?
Sida saxda.
Waa maya.
Fikradaada waa sax.
Yes, raggaa burburiyo. Ani marka waxaa leeyahay nimankan faaraxyaal, ani kuwan hadda ka hadla, kuwan ay hortaagan mogtay.
Waa saxanta.
Raggaa qoyska burburiya. Ninka ragga eh waxaa leeyahay nin ragaa tahay, ilaaha boqolka adiga.
Sabab kale sheeg aad meesha soo gudbiyay.
Waa adab darantahay adiga. Ani waa ka hadla adi naag maataa baa cune.
Ay sax. Ninka ragga 100 iyo la wada.
Yes, 100 waaye. Asaa laga rabaa inuu reerkiisa u dulqaato, asaa laga rabaa gabadhiisa inuu xalsado, asaa laga rabaa wax walba inuu samaysto. Marka ani intaas uga baxaa.
Gaabsha soo dhow.
Waa dhawaa mas-uul.
Su-aasha taagana ka wareysa.
Horta gabdhahayna qiimaha badan oo sharafta badan, horta waa salaama marka koowaad. Waxaan nahaa horta iyagaa naha. Marka xigta waxa weyn iga dhigan tahay inaan ka soo muuqdo YouTube-ka saaxiibkii King Samiir.
Aad iyo aad.
Meeshaa joogno waxaan leenahay saaxiibayaal uma qalanno, naga sii sikiya. Horta rag iyo dumarka yaa qoyska burburiye markay tahay, ani fikradeyda dumarka burburiyaan. Ragga Ilaahay mas-uul uu ka dhigay. Waxaa la dhahay dhagaxa waxaa ka adag madaxa dumarka.
Sax. Sida saxda.
Dhagaxa waaya gabar geedkay qabsato waa lala goynaa, ma ahane xal ma taqaana horta. Guri nin inaag wax Soomaali dhahaa colna ma ahan, heshiisna maaha.
Aad iyo aad.
Ma fahmi karti walana?
Aad iyo aad.
Aragtideeda marka waxay tahay gabadhan famila laga soo keenaa, qoysaa laga soo wadaa. Raggu isku jeebna maaha, isku caqli maaha, isku aragti maaha.
Aad iyo aad.
Saaxiibkay garcad Ilahay inuu wax siiyaa laga yaaba oo ana aa waxaysan. Faham? Adigoo ku qanacsan inaa ani waxaysan ay soo raacdo, ninkaana gurigii guri ku dhigan soo degaayo, xaaskiisa uu kala kicinaa ama waxay ku ararkee tiyaa dhig soo sheegayso gurigaas bisu horta marka koowaad buu Maku haystaba.
Sax.
Maanta Haddii Khadiijo hadday Ruun ee umaado ee dhahda ninkaaga maanta naagu la socday, ma sugayso boorto, micnaha waa maba dheheyso mala soconno. Haa, gabadhan maanta qoys inay burburi kartaa.
Already halkaas.
Hal gabar waaya, shan qoys ay burburi kartaa, hal eray burburi kartaa bis inay dhahdo bis Ruune ee Cabdullaahi naag kaluu la socday, iyadoosan dhaaranin, kitaab gacan loo gelinin.
Ayadoo
Laakiin ani markii lii dhaho Ruun ninay la socotid, caddaymaa raadina. Mala socda? Haa, caawa ha imaado adoo faraxsan oo isdhaha gurigaa kaabee kab soo furtay iyo lug soo tuurtay iyo mar lagu dilay iyo mar lagu biyo kuleel lagu diyaariyey iyo meeqa nin oo maanta dunida mustaqbalka leedahay iyo ka dartooda u dhintay maanta.
Waa sax.
Marka dumarka halka cilad ay leeyihiin waxay tahay xaqiiqada ma raadiyaan. Keliya hiblaayaa saan soo dhahday wuf, hebelaa saan soo dhah wuf, waxaasa u baahanaya waa la waay, adduun waaye, waxa mala heli karo may ilaa wa ilaa waa raba. Marka qoyskeena ama Soomaalideena burbur hadduu imaado, ragga mas-uula nahay, laakiin iyagaa gacantooda ku sababaan.
Sababta ayagaa siin leedahay.
Horta intiina nin naag soo furan ku jiraa?
Ma arki kartaa weliba.
Fiiri, intiina hal nin oo naag soo fura malaa, se igula xifaaltami kartiin markaani?
Idinka waxba ogeyn.
Maya, haa, hadli kartaa. Micnaha haymaysatido, micnaha intiin hadda shan nin inta ku fadhiisimo kan daadiyi waa iska dhaf, afartiin hadda nala xifaaltamo, afartiin nala xifaaltamo. Anaga waxaana dad wax soo arko waaye argo, guri soo dhaqo, reer soo dhaqo, nolosha ka warhayatin. Adiga laakiin niman nolosha ka warhayo matiin. See rabtaa marka in ani kaaga dhacdhacsiiyo qalad iyo sax? See kaaga dhacdhacsii karaa markaani?
Su-aal muhiim waa moogtahay.
Haa.
Anaga waxaa ka hadlaynaa qoyska ragga iyo dumar yaa burburiyey, soo maha? Adi qoyskaaga maxaa burburisay?
Ani qoyskay waxaa burburiya ku sheegaa. Ani qoyskay waxaa Waa ku qanacsanaa.
Inaa burburisana waa qanacsantaa, soo maha? Aye, ii sheeg maxaa burburisay?
Fiiri, naag garooba maaragta oo gurigeeda soo dumiso oo banaanka istaagta, maxaa mataqaanaa? Waa naag gumaysi diiday.
Gurigaaga inaad soo dudumisay, gurigaaga inaad soo dudumisay waaba ku faanay.
Fiiri, horta aan ku wax lagu faan waxa kaliya lagu faani karo mataqaanaa.
Su-aasha jawaab. Gurigaaga inaad soo dudumisid oo qoyskaaga aad soo burburisid waa ku faanay miya?
Waxa lagu faani karo mataqaanaa. Aad i dhegeyso. Waxa ku faanaya maxaa tahay? Ani ninkeyga hadduu raali ii yahay oo baari ii yahay oo inuu i dhaqdo rabo oo nolol inuu isii rabo, inaa kasoo tagay ma kula tahay? Ma ogtahay inaa u baahana nolol? Ma ogtahay inaa adiga warka ma iga sugay mise waa orday?
Hadalkay sug, daadiye.
Daadi ahaa asbaa dhalay.
Daadiye macnaha maya, isaga daadiye waxaa lahay gabar inay jannada gasho in waajibaadka Ilaahay siiye ay gudato iyo ninkeeda ee adeecdo aa jannada ka xigto. Sababta fiir, waxaa lahay ninka
Ma gumeysi aan jannada ku galaa?
Midaa ku sheega.
Ilaahay jannada i geeyo, cibaadadeeda kale jannada Ilaahay ha igu siiyo.
Fiir, sababta saas loo dhaha ku sheega. Ninka gaalka ah hadduu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul sal alay jannadu ka marmalino, sababta loo dhaha waxay tahay 1% raaliisi lagu helo waa adag tahay. Waa sababtay qoyska soo burburisay.
Anaa raaliye eh, fiiri, anaa raaliye eh. Sugata, anaa u jawaab, sug. Midka warkay ma dhamayso.
Hay, hay, hadal, hay, hadal.
Raaliyada lagu sheegaayoba ani waa meel ha iga raadinin. Raaliyo naagaha raaliyada u taqaani waa tan doqonta oo madaxa looga socdo. Waryaa, tan oo waxaa waaye oo la dhocaa $1 haystaa, dan ma kugu jirtaa, ma biile mise iska baxee? Waryaa, iga aamus, wax runa u khaliibe anaa. Ay, fiiri, maya.
Fiiri, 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 barnaamijka saanta tan oo la qabay adkaysan karo.
Fiiri, ani waxaa aaminsana mataqaanaa ninka iyo naagta hadday isla tashtaan ee go'aan ma isla dhigayaan oo adi aa ku dhaha gaabsha inta ma ka bixi kartid, aan ka bixin. Haddaa idhahda hani inta ma mari kartin, aadan marin, reerkeena waa dhisan. Laakiin haddaa dhaha ka war anaa nin raga, anaa taliyaayo, waxaa rabaa sameeha adi, laakiin anaa kuu taliyo, waxa ani rabin aan rabin ma samayn kartid. Soo reerkaas ku dhaqmaa.
Asalaamu calaykum. Gabadha mas-uul baa laga yahay, mas-uuliyadaas ragna Ilaaha saaray.
Mas-uuliyadda la isku gumaysan.
Dhegeyste, dhegeyste, waa ku dhegeyste. Waxaa ku dhahay fiiri, ujeedada aa ku dhahay waxay tahay maanta fiiri, hooyadaada iyo aabbahaaga haddaa nin mas-uul aan ahaa le miykaasoo sii lahayn horta? Miykaasoo sii lahayn horta?
Hooyaday aabe malabaa iskaga dhige, malabaa iskaga dhige. Annaga waxaa rabtaa inaa guriga igu suujisid.
Aabba Aabba jecel maa jira durku daay aabbaha oo macna.
Oo ana Khadiijo.
May adakar jawaab, ana adaka jawaab. Hada cabsanaysa. Ana ku baala, ada ku baala.
Wiil waa iska cel, gabar waaye.
May adaka celi, adaka celi.
Ani ma tartami karnaba, isku afar maniine. Hay, dhaqsi weydii, hay weydii.
Adi xididka fudeedka.
Okay, weydii. Gaabshaxta way argo adi cunug yaroo 20 sana ba jirtaa ba caqay bakro kul soo ordoosa Allah. Hay, dhaqsi.
Stepka ilaa weli buuxiyo baa sugaa.
Hay.
Fiiri.
Muhiimad fikrada la hadlo ma Ama niwe ahaa ama nin yarisa ahaado, maanta hadda ani ku qabo, haddaa maanta aroos aasinayso, lacagta arooskaa lay qaadaa.
Hay, okay, fikradaada.
Hadday maanta ayada dhimatay, lacagta tacsiidaa lay qaadaa. Hadday maanta oo kaniini paracetamol u baahatay, lacagtaa lay qaadaa. Inaa mas-uul ka ah sababtaa ku diidays maxaa waaye? Sababtaa ku diidays maxaa waaye?
Kuu jawaabaa.
Sheega, sheega.
Kuu jawaabaya, abo. Naagta cuntada ku karaysa maxaa yaa waaye? Naagta dhar ku dhaqaysa yaa waaye? Naagta ilmaha ku karoosa yaa waaye? Naagta sariirta ku soo khursuujaysa yaa waaye? Tani shubee, tani shubee, saaxiib.
Badarkaa kariyoos dhig soo shaqeeyo yaa waaye? Yaa waaye? Mayna diriyaasha dirica qados dhig soo gado yaa waaye? Yaa nimiyo.
YouTube dagaal baa
Isdeji waryaa.
Shaati nig feero yaa waaye?
Yaa waaye, yaa waaye.
Sarwaalka feero. Nigiskaaga oo walaashaa diidaysa inay dhaqdo, aabba kuu dhaqayaani. Walaashaa nigiskaaga dhaqdaa ma dhaqayso.
Waryaa.
Anaa kuu dhaqaayo. Walaashaa waxay aragtay waxa ani arka ma oo waa kugu tixgeliya, anin waxay igu tixgelino.
Isdejiyeeno.
Ilaa ani meesha biyo miiga cawaysid moogido. Isdejiye saaxiib, aan isfahanno.
Horta waani salaam Kinka Samiir YouTube-kiisa. Mar koowaad waa ma dhihi kari, mar badanaa kasoo muuqda, waxaa rajeynaya intaa in ka badan. So marka horta nimanka waxaa la dhahay saddex waay. Ninka ragga marka la dhahay saddex baa tihiin. Marna nin rag baa tahay, marna marti baa tahay, marna waxaa tahay shaqaale, mogtahay. Saddexda ku taa baa kuu sheegaya. Saddexdaa ku taa kuu sheegaya. So marka kow ani aday aa isguursano oo awlaad aa isku dhalin baa nin rag baa taa. Markaas waxaa ku arkaa cunug ani aa dhala camneeti. Waa ku koolkoolinaya, wax walbaa kuu sameynaya, maanta dhan jeceele hooyada ku siin ka daran baa ku siinaya, ma fahantay? Markaa shaqaaliyataa kuu sheegaya, marka dhegahaaga siiya, waxba makrofonka dhiiba, ninkaan u dhiib.
Mama isku mid aan.
Marka shaqaalaha taa kuu sheegaya. Soo markaa aniga aa dhalo, umul aa noqdo, waxaa ku dhahaya cunugana xafaayadda ka fur, kaala buu maxaa lahay iiga soo dhaq xafaayadda iigu xir ama tuunjii kasoo dhaqo badar iigu keen baa ku dhaha. Marka shaqaala ay taa mugtahay, marka martida taa kuu sheegaya. Marka soo ilmaha markaa dhalno qof dad weyn baa noqonayna, sax? Soo awlaadeeda way weynaanayaan, gabdhaheena wiilasheena way weynay noqonayaan. Ani marka waxaa laga yaabaa inaad tusbixiyga qaato, saligayga ku fadhiyo oo istakfurla maantana aa ku jiro. Adaa shaqo ka imaanaysa, gurigaa joogtaa baa waxaa ku dhahaya woo imaade hooya, aabbaa imaade, ugee biyaha waysqaadka ugee, maxaa lalahay badarkoo cunayo ugee. Yacni markaas marti baa tahay, sax? Ani waa weynaada, awlaadada kuwa adeegayso. Markaa dheys kaniini baa ku siiyaaye, saan baa yeeshaa. Gabadhan ayadoo qurux badan baa gurigeeda kasoo wadatay, ayadoo dhalaalaysay ku imaatay baa waxaa u ekeysiinaysaa habar duq ah. Sababtaasna yaale mataqaanaa stresskaaga iyo buuqaaga baa aa ku kalifay. Gabadhaas marka adaa ku kalifay. Qoyska waxa uu u burburtan ugu horeysa kuu sheegaan waxaa waaye qofkan shalay faqiirnimo isku barana, sax? Soo wax dhan ma haysanin, xiriir baa sameynay, jaceylkeyga wax walba oo taawa kuugu soo sabray. Maanta waxaa laga yaabaa guurkeena inuu faamiligaaga uu ku kabay, uu ku caawiyay, sas darteeda ay uu guursatay. Beri ka maalin Ilaahay faraj uu kuu furi karaa, shaqaa helaysaa. Shaqada markaa heshid, qofti kuu soo sabartay oo wax walba kuu qadaysa, xitaa waxaa laga yaabaa internetka aa ku shubinaysa inaanu ku siiyey, because sawir qofkan waxay iga ahayd ha ku nicin, wax ma haysto, dantarada iyo waxaasaa ugu tegin iga ahayd. Laakiin maanta markaa qoys samaysano, hal cunug aa ku dhaca ama shaqo intaas ka badan waa heshay, maxaa lagaa rabaa? Qofkan kuu soo sabray oo wax walba kugu soo dulqaadana, kuu sabraayay, inaa maxaa la aadan ku diganin. Waxaa raadinaysaa naag kale, lacagaa hesha maanta, mogtahay? Naag kale raadinaysaa, naagtiyaa la wadaagaysaa. Maanta camal waxaas shaqaa kusoo daahno, buuq badan iga daa. Shalna waxaas ma samayn jirin, maanta waxaa kugu kalifa lacagaa heshay.
Marka ragga aa sababa.
Haa, lacag baa heshay, naag kala guursatay. See gabadhan kuu dhehaysa maanta maxaa kuu dhaca, buusaa ma ahaan jirnay walaalo, maxaa isbed fiiri qaaladaydaa see buuqa soo u socdo aluurta muxuu keena waa ku furay saddexdaada kusii walaala, buuq dhan igdaa. Soo nimanka marka wax kalifay in isfuro dantaasna way keeni kartaa. Nin loo soo sabray gadaal iska bedelo way dhacdaa.
Okay, raggaa sababa waa marka adiga.
Raggaasa waa dhihi karaa, because gabadha way kuu soo sawirtay, sawirkeeda baa waxaa ka dhigtay waa ku furay.
Waa fikradaada.
Fikradeeda.
Horta waa salaamantihiin dhammaantiina. Teeda kalena waa sharfantihiin. Barnaamijkan dood wadaag waaye. Qof walbana dhinaciisa wuxuu ka geysan karo oo garaadkiisa intuu garaadkiisa gaarsiisan yahay unbuu sheegayaa.
Sax.
Horta ani hal midaa dhahaa. Horaa waxaa loo dhahay dhagar dumar lama gaari karo.
Sheekeena ku imaaday. Hadda kahor waxaa jiray ninaa wuxuu rabay dhagarta dumarka inuu ogaado. Wuu baxay, wuxuu u tegey naag yacni ceel dul taagan. Markaasuu wuxuu dhahay, "Waa maxay dhagar dumar?" Isla markii way qaylisay. Markay qaylisay, saddex wiil ee dhashay aa u imaaday. Markaas waxay dhaheen, "Hooy, maxaa kugu dhacay?" Waxay dhaheen, "Ninkan ceelkaa ku dhici rabay isaa i badbaadiyey." Ninka waa la karaameeyey, waa la siisiyey, madaxa loo weynayey, waa la sharfay. Way ka tageen wiilasha. Maamadii aa usoo laabatay. Markaas waxay tiri, "Haddii aan dhihi lahaa ceelkuu igu ridi rabay, ma badbaadi lahayn, waa dhimo lahayd. Haddana waxaa dhahay ceelkuu iga badbaadiyey, waa lagu sharfay, waa lagu ciseeyey." Erey afkeeda ka soo baxay gabadha way kugu dili kartaa, wayna kugu badbaadin kartaa. Horta baawarkaasay dumarka leeyihiin. Laakiin markay imaado furiin, waa lagu fikrad duwan yahay.
Sax.
Gabadhana way xumaan kartaa, ninkana waa xumaan karaa.
Sax.
Laakiin ani dumarka hal midaa u sababeynaa. Gabadha markay gurigeeda joogto oo la shukaansanaayo, ixtiraamka, qadarinta iyo qiimeynta ee ninka siinayso, markuu gurigiisa keensado oo guursado ma siinayso.
Sax.
Sababtan waa idiin sheegaa. Shayga suuqa markuu yaalo, shaatiga markuu suuqa yaalo, qiimuu joogaa.
Sax.
Waxaa u dadaalaa inaan suuqa u baxo, tago, qarash bixiyo, soo gado, soo qaado, xaafadda keeno. Guriga markuu ii yaalo, dharkayga xaafadda yaal camal waa mid yahay.
Sax.
Dumarkana ninka marka ay rabaan waxaa waaye way qadarinayaan, waqtigay siinayaan, juhdigay gelinayaan. Birina waxay kasoo qaada markuu xaafadda imaado oo la isguursado, yani waxay haysataa camal ay kasoo qaadee.
Sax.
Qofkan qof bini aadan waaye, nolosha oo shala kaa bartoo rabaa, sababtoo ah culeys oo shala qaadin oo qaadooyaa. Waxaa ka mid a shalay ma shaqayn jirinaa laga yaabaa, maanta reeraa la yeelataa, la guriyaa la dejiyaa, waa xanuunsanaysaa, arrinaa kugu soo kordhayso, wax walba asay dushiisa tahay.
Sax.
Gabadhii iyadana jirooyinaa u imaanayo. Qasab marka waxaa ah inay dulqaadan weydo, inay ninka la dagaasho. Anoo problem maskixiin haysto oo hooyaday aabbahay wax la cuni jira, hadii la dhaha inta tag ee soo xamaal ee baashaali jiray, baashaalka wixii iska soo dhaafay, habeen walba guriga markaa kusoo hoynayo ee ii taalo, intee ku maqneed iyo intee jirtay saan waaye iyo dagaalaa ka dhalanayo. Marka ani waxaan aaminsanahay gabdhaha waxaa ku yar dulqaadka iyo isnadiifinta.
Fikradiisu waa.
Gabadha waxaa la rabaa isnadiifin markaa dhaca caamiga, gabadha waxaa la rabaa ninkeeda marka uu imaanayo sida xuural cayntii jannada camal inay isku qurxiso. Caawiya.
Naag Soomaali lagama helabo.
Waxaa kuu soo hoynayo.
Fiiri waryaa. Waryaa Samir, us waryaa, us waryaa. Horta aamusa. Us waryaa. Ma ka bixinaan aamusa. Waa ilooboya, waa ilooboya, waa ilooboya. Samir, dhegeyso.
Ani idin iskeentay.
Samiro, Samiro, horta usoo socotay, usoo socotay, saa usoo socotay, usoo socotay, caawa isku xaartay. Saa usoo socotay waxaa keentay carreebo naag ureyso.
Sababtaa kuu sheegaa.
Waryaa kaale waryaa. Carafteeda inta laga dareema nadaafadda urka baan miya?
Fiiri.
Us waryaa, wuu hoos qariyey.
Ani ila hadalno.
Soo shido.
Barnaamijka dood hadda kuleelku ani fikradaa ka hadla moo.
Fikrad ma ka hadlin. Fikrad ma ka hadlin. Waryaa naag ura, waryaa naag ura Soomaali lagama helabo.
Okay, Ila hadal marka hal boonti igala hadal.
Adab daran tahay. Soo hadal.
Sugaadi hal boonti igala hadal.
Us waryaa xiriiryaadka ciyaarta ka aamusno.
Hal boonti igala hadal ani.
Haye.
Hal boonti igala hadal.
Haye.
Gabadha markii wiil oo shukaansi si cadaalada la rabaa yaa.
Soo hadal.
Nin shukaansi markuu kugu soo
Naag la soo shukaansi, naag soo dhaqata kula hadlo.
Ninka shaqo ku maqan yahay oo suguus isku diyaarin maa tahay, isku qaab maa tahay.
Markii hee.
Maya.
Yes. Wallahi markaas diyaar fiicane.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa marka anaa kaa dhex galay. Sug, sug.
Barnaamijka sii socda.
Samiir wuxuu dhahay qof yani uraayo. War ana hal midaa rabaa inaan dadka inaan hal mid ogaadaa rabaa. Qof uraayo, jirkiisana uraayo, afkiisana uraayo, qaab nooco ugu sheegi karaa? Taas bas laga soo jawaabaa. Wallahi billahi tallah. Reer committee waxaa idinka rabaa qof uraa aba.
Abo anaa kusoo xadhay.
Fariintaa dira, fariintaa dira.
Maya, fariinta waa diray, anaa ku sheegay. Ee saa u sheegi lahaa ku sheegay, kuma maxaa fulan ku taagan be. An maxaa dhehe markaas waa qofka markaa istaagto waxaa dhehe النظافة نصف من الإيمان ma dhihi jirno? Saasaa dhehe. Asaa isfahmaya qofkaas.
Reer committee waa ka rabaa.
Waa u sheegay.
Reer committee waxaa fariinta idinkeeda ku socotaa. Codsi waa walaalayaalow. Gabar iyo wiil ku raba ahaado, qof afkiisana uraayo, jirkiisana soo shiiraayo, qaab noocee ugu sheegi karaa walaalayaalow? Wallahi waa dhibaataysanaa wallahi. Talaha la isiiyo.
Horta waan ii salaamay YouTube-ka Samiirna waxaa leeyahay dee meesha ha laga sii wado. Taa kaleeto barnaamijka wuxuu ahaa rag iyo dumarkeebaa reerka burburis badan. Horta dumarka gabar waaye, horta gabar meesha la geeyey ku go'daa. Gabar meesha la geeyey ku go'daa. Ninka ragga gabar meesha uu geeyey ku go'daa. Ninka ragga ah waxaa laga rabaa horta way isbedelayaan markii oo guurka ka hor la joogo, shukaansi la joogo, suu kuula dhaqmaayo maayo si kale kuula dhaqmaa. Owala waxaa la dhahay rag gabar beena lagu soo xergeliyaa, run waa lagu dhaqaa. Maamadaas oo horta ragga aaminsan yihiin, laakiin qofka marka banaanka joogtay hadduu ku ixtiraamo, dabeecadiisa fiican tahe, wax walbo adii rabtid oo maanta ku koolkoolinaya, laakiin banaanka markaa gurigiina imaadiin weji bedel.
Sax.
Maxay ahayd ninkaa taqaani maaha, dabeecaddii mashala ku shukaasanaysa ma aha, nolol kaleetaa galaya. Marka in laisfahmi waayo meeshaas waa imaanay. Qofkii nolosha shala ku barato ku shukaasanaysa haddaysan yaalin meesha oo nolol kale ee imaado, qofka qasab waa isbedela. Aan dumar ah, nolosha shala lii tusaa rabaa in lagula dhaqmaa rabaa. Marka waxaa leeyahay dumarka gabdho maskiimo waaye, reerna burburiskiisa gacan waxa kuma laha, sababtoo ayaga dalaaqad ma bixiyaan, ayaga maxay ahayd inay nin ma furaan.
Ma jiraan gabdho isbedelaan?
Ya.
Gabdho isbedel ma jiraan?
Ma u malaynaya gabar meesha ku go'day ee ku meesha la geeyay ku go'day ama bilaab waa mushaagabani.
Ragga la isbedelo.
Ragga la isbedelo, gabar ma isbedeli karto. Gabar haddii si kasta xunta xataa haddii naxariis la tuso meesha ku go'daa.
Waa fikradda.
Marka waa kaas aan fikradeyda taas aaminsan.
Aan fikirkiina ka hadla waaye. Yacni waxaa la dumarkii ragga yaa khiyaano badan? Raggaa khiyaano badan. Waa kuu sababeena sababta ragga u khiyaano badan yihiin waxay tahay, gabadha waxaa waa mar hadduu meher ku dhaco meel kale ma aadi karto, laakiinse ninka waxaa waa saddex kalaa u bannaan. Sidaas la ajrigeed waxaa waa gabadha ninkii waxaa waa markuu nolosha nololaado waqti ay wada qaataan, ninkan wuxuu leeyahay yacni inuu qoftan cunug ma ku dhasho, qoftan waa isbedeshay, sidii hore maahan uu leeyahay, naag kaluu aadaa. Naag iyo laba naag lisma toddobiyo baasiina isku yihiin. Marka sida saxda war rabbul kacba raggaa khiyaano badan. Dumarka laftirkoodana ayagana waa dhaliilaa siinaa. Dumarkana ayaga cilada haystaa waxay tahay yacni naag marka u sheegto way qaadanayaan, wax ma hubsadaan sideeda bataatanba. Haddee wax hubsan lahayn aad u fiicnaan lahayd. Marka walaashii maxaa waxay dhahdeen yacni mar walba gabadha waxaa la haddii oo naxariis saas maahan, naxariis la siiyo ma tegeyso. Ha hadda fiiri, yacni shimbirta baalkeeda hadda cadaadis ka shimbirta cadaadis ka badis ka hor eber. Yani dadkan waxaa marka haddaa qofkan weji xun aad tustid, qof kula joogaayo ma lahaniyo halaasa uga baxaa ani.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Horta doodaha ah rag iyo dumarka yaa khiyaano badan muddo soo jirta, wax soo jireen ee waa gabdhaha dhan su'aalaa weydiinaa. Gabar walboo Soomaaliyeed oo maanta dunida saaran su'aalaa weydiinaa. Su-aashaa weydiinaa waxay tahay, maanta ani Khadiija dhibaatiyey, fiiri ah, Khadiija maanta dhibaatiyey, ilmaa ku silciyey, waa ku rafaadiyey. Ana soo narigmi, ilmaa ku silciyey, waa ku rafaadiyey, waa dhibaateeyey, adoo waxaas dhan og aad ii guursanay.
Sax.
Fiiri ah, mar kasta dhibka ama dhaliisha ragga daanaha waana la eedeeyaa, laakiin dumarka isma arkaan. Maanta waxaa aragnaa social mediaha niman ku faanaya ani shan naag iyo lix naagaa soo fur, weli la guursana waa jiraan.
Sax.
Weli gabdhahana social media ka arkaan.
Sax.
Dhegeyse, maya, hadalkaa ku dhamee. Waxaa ka wadaa annaga ragga daana waana la eedeeyaa, soo maa?
Sax.
Waxaan dadkii hore waxaa lagu eedeyn jiray social media ma jiri jirin. Waxaa la dhihi jiray gabar beenaa lagu dhaqaa, runna waa lagu xirgeliyaa. Laakiin qofka maanta social media lagu jira qof walba waa ogyahay. Maanta see aad ugu dhiiratay gabadhan walaashaada ah nin inuu xumeeyey oo bahdile inta aad guursatid, aa social media aa soo fadhiisatid, isla gabadhii walaashaada oo maskiinta inaad ku digatid, adigoo dhahayo kabanaageen maxaa lah, adoo dhahayo see ku keentay inaad ku digatid? Welina Welina waxaa leedahay ragaana khiyaano badan.
Su-aasha ma ka jawaabi karaa? Su-aashaas ma ka jawaabi karaa? Su-aashaas rabaa inaan ka jawaabo. Waxaa dhahday gabar walaasheeda ku digatay dhahday. Horta gabar gabar ku diganaysa ma jirto. Dad way jiraan horta social media waxa jira inaysan xaqiiqo ahayn. Ani cashaana ah horta waa ku sheegay adi gaabshee. Social mediaha nin iyo naaga maanta is guursanayaan, way kala tagaan, waa la isxumeynaya, naagtiyaa nin kala guursanayso, ninkan inaad ertiisa soo wuxuu leeyahay social media dee iga geeji camal. Laakiin cid rasmi ah oo maanta in guur dhigato samaysanaysa ma jirto, ma fahan? Gabar og in gabar walaasheed nin soo xumeeyey wax laisla ogyahay oo adiga dee in adeerkay waay waa kaa geejinaya, cadow waa kaa geejinaya, waxaa laa jiraan, ma fahan? Ma jirto. Laakiin nolol dhab eh gabar inti gabar kale walaasheed lagu soo ciyaaro in ninkaas iyadoo og nolol la samaysanaysa ma jirto. Hadduusan meesha jecel yahay.
Gabdhihii hore Maya, gabdhihii hore waxyaaba waxaa jiro ee aad u necbanaayeen gabdhahan hadda, laakiin magacaan wuu necban yihiin, laakiin been waa. Gabdhihii hore in lala guursado waa necbanaayeen. Gabdhihii hore nin naag qaba inay guursadaan waaba necbanaa, dhimashay ka xigeen.
Yaa jecel jecel.
Warkaa ku dhameeyo, warkaa ku dhameeyo, warkaa ku dhameeyo. Xilligaa la joogo gabaraa waxay u fafakanee yah qoys kale si ay u burburisa darteeda inay ninkaa u guursiso.
Ma umaleynaya laakiin, ma umaleynaya laakiin.
Wax la arko.
Social media ani horta shakhsi ahaanteyda iska hadla Laakiin social Social media wax jira run ma aha.
Maya, Annaga intee ku jirnaa? Anaga intee ku jirnaa horta? Su'aalaa ku weydiinaa.
Run ma aha.
Hal su'aalaa ku weydiinaa.
Ay, weydiiyo.
Social media wax ka jira haddaysan run ahayn, Meeqa gabdhood iyagoo oonaya ah waxaa la keenay social media oo dhahayaan rag iyo dumar ay xumeeyeen, nin rag ay xumeeyeen. Taasoo been maa marka?
Fiiri.
Taasoo been maaha social media.
Gaabsha, taas been maa. Hadda waxaa ku weydiiyaa inaan iga aqli badana kuu sheegaa. Hadda inaan iga aqli badana, just hadda inaan iga aqli badana kuu sheegaa. Gaay Cabdifitaax Allaha Nairobi joogo, Rasbiraas waxay ku xiratay 100 garaan oo dahaba.
In la siinaado ma og.
Fiiri, sugee, fiiri, beenmeeno meerka, fiiri, shiikh dhan oo weyn oo caana imaadaa meeri meerkaasna waa nigala rabaa, been waa nigu mehersanay, waana nii burinay inay raggan aan qiimo agteeda kale intaasoo nii sheegayso.
Maya, ragga haddaana qiimo, ragga haddaan qiimo kale horta aabbaha iyo walaalkaa soo weydiinaya kow. Mideeda kalena aabbaha iyo walaalkaa soo weydiinaya. Waxaa ku dhahay horta haddadan waxaa maqalnaa 100 garaam, 200 garaam, 500 garaam, 900 garaam oo dahabaa maqnaa. Fiiriya, wadankana sicir baraa ka jiro, dadka ilkeeda ku socdaan runta qarxbada mogtahay. Social media sidai Caasho sheegtay wax ka jiro Laakiin waxaa ogaataa 900 garaam oo dahabka social media laga sheegaya inay been tahay, ma xaqiijistaas?
run maaha. Hal run ee ma jirto. Been waaybe. Been waaybe waxaas. Ani social media wax jira maba aaminsan. Ma aaminsan wallahi, social media wax jira run maaha, horaa u sheegay.
Hal miyaa idiin sheegay?
Wax oo wallahi 50 garaam iyo 100 garaam wallahi ma jirto.
Okay, barnaamijka horta wuxuu noqday barnaamij qurux badan, laakiin ani aragtidayda dhiibanaa moogtahay. Barnaamijkan wuxuu ahaa gaabsho iyo gabdhaha.
Sax. Gaabshay gabdhaha, rag iyo dumarka.
Anaga dhan garoonka la soo gaarin mo hal hal mar loo soo gaaro fadhisaa la waxaas fadhisaa la ma fahmino. Barnaamij qurux badan oo ahaa waxaa xiriiriyaa ku wareejinaynaa.
Tan gaabshaha marka jawaab wax yar laba eray. Qoyska horta saacada dhahda sax waaye. Dad hadda waxaa arkaysaa wayna jiraan kaamirada ayadoo ahayn sida saxda ee xaafadaha xitaa way ka jirtaa. Gabar waxaa arkaysaa walaasheed guri qurux badan u dhisan baa inay imaato way ka burburin kartaa. Taas ayadii doqonnimadeeda waay. Qof maanta inuu oo ku imaado ee ku dhahday bilaayo ninkaaga saan waan inay soo qaad, gabdhaha taas way ula qaldan yihiin. Gabar facaagana inay gurigaaga burburiso qalad weeye. Waa ninkaaga haddii la dho naag buu halkaa ku haysta waa la shuminaya, inaa warkeeda soo qaadatid maahan.
Absolutely.
Qoyska dad shisheeye inuu kaa burburiyo iska dhaafay, gabadha kula dhalatay haddaa nolol qurux badan aa ku nooshaa walaa way kaa burburinay. See ninkaas kaaga soo wado gurigaaga uu ku burburo way kaa burburin kartaa. Hadalka u sheeg gaabsho sax waa.
Good point. Dood dheer kadib, muran dheer kadib, Faarax iyo Xaliima markii laga imaado, barnaamijkeena halkaas uu ku egyahay. Saaxiib yaal, waxaad iiga codsanaynaa muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro inaad subscribe na soo dhahdaan YouTube-ka King Sameer.
Muhiimadda leegta waay, saaxiib.
Like waa muhiimadda, like waa war codsi waa intaa ka badan ma oynaynaa, intaa ka badan ma oyn karnaa. Codsi waa waadii baryaynaa, loo soo waadii baryaynaa.
Ila is adres bal saara saara saara.
Saara lacag saara. War saaxiib yaal, muuqaalka haddii idiin soo gaaro like lagu dadaala. Guul iyo gobonimo.